Maanta waxaan rabaa inaan idiinla wadaago duco ay ku tartantay dhowr iyo 30 malag inay qoraan, 33 ilaa 39 malag inta u dhexayso ay ku tartameen ducadaas inay qoraan. Ducada Nebiga sala Allahu calayhi wasalamna la yaabay, uu weydiiyey yaa yiri ducadan markuu arkay dhowr iyo 30-ka malag ku tartamayso. Ducadaas maxay tahay? Goormaa la aqristaa? Fadligeeda maxaa waaye? Kitaabkeena qiimaha badnaa la dhihi jiray Maalin Walba Farxadne halkay uga jirtaa? Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalaha ilahay darsi jecla meel adduunka ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Arbaca walba iyo duco cusub, duco gaaban oo aada u qiimo badan oo aan ka qaadanayna kitaabkeenii la dhihi jiray Maalin Walba Farxad ay ku jirto 100 iyo dhowr duco. Walaalahay, ducadan raba maanta inaan idiinla wadaago waxaa inuu warinaya Imaam Albukhaari radia Allah raximahu Allahu tacaala can Rufaaca. Saxaabiga warinayana waa Rufaaca ibn Raafic radia Allahu canhu, qaala: kunaa yowma nusalii wara'a annabiy sala Allahu calayhi wasalam. Wuxuu yihi maalin maalmaha ka mid ee waxaan ku tukanaynay Nebiga sala Allahu calayhi wasalam gadaashiisa. Falamaa rafaca ra'sahu min alrakca, markuu Nebiga sal ly slam kor usoo qaaday magacii, madaxiisa kor usoo qaaday oo rukuuca kasoo kacay, qaala wuxuu yidhi: samica Allahu liman xamida. Waa naqaanaa markaan xirana Allahu akbara leedahay, adkaarta aqrisanaysaa, suurat Alfaatixa aqrinaysaa, suurad kale aqrinaysaa, waad rukuucaysaa, sax? Markaad rukuucdid saddex mar subxaana rabbi alcadiim aad tiraahid, waad soo kacaysaa, waxaa leedahay samica Allahu liman xamidah ayaa leedahay. Saxaabiga wuxuu leeyahay marka Nebiga sala Allahu calayhi wasalam uu madaxu kor usoo qaado wuxuu yidhi: samica Allahu liman xamida. Qaala rajulun waraa'ahu, nin Nebiga gadaashiisa ku tukanaya ayaa wuxuu yidhi: rabbanaa walaka alxamd. Intaas waa dhahnaa kulligeena, rabbanaa laka alxamduna waa dhahnaa, rabbanaa walaka alxamduna waa dhahnaa, waa ku darnaay. Bilmunaasaba, allaahuma rabbanaa walaka alxamduna way jirtaa, allaahuma rabbanaa walaka alxamduna way jirtaa. Rabbanaana waa dhihi kartaa, allaahumana waa dhihi kartaa, kulli kitaabkaa ka wada helaysaa biidni Illaahi tacaala. Ninka saxaabigu wuxuu yidhi marka: rabbanaa walaka alxamd xamdan kathiiran tayiban mubaarakan fiih. Markalaan ku socno ducada tan waay: rabbanaa walaka alxamd xamdan kathiiran tayiban mubaarakan fiih. Mar saddexaad: rabbanaa walaka alxamd xamdan kathiiran tayiban mubaarakan fiih. Intaasuu yidhi. Falama insarafa, markuu ka baxay Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, wuxuu yidhi: qaala: man ilmutak.